Anigu waxaan ka socdaa laba dhaqan oo kala duwan. Qaar waa Filibiin, qaarna waa Hindu. Xitaa aniga saaxiibtay ayaa halkan i keentay. Anigu waxaan rumaysanahay shay walba oo ku saabsan diinta Islaamka. Waxaa igu jira shaki dheeraad ah, laakiin waxaan kaa rabaa oo keliya inaad i kaalmayso. Anigu waxaan ka wadaa dhab ahaantii, anigu ma garanayo waxa i celinayo. Sidaa darteed, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo inay suurtagal kuu tahay inaad i caawiso.
Dabcan walaashay, ku soo dhawo su'aashaada. Waa maxay shakigu?
Shakiga runtii ma aqaano i celinayo.
Haddaba waxaa sheegtay inaad Islaamka wax ka akhrisay, sidoo kalena Islaamka waafaqsan tahay, laakiin shay ayaa ka suulin, waa wax ku wareerinaya oo kale.
Haa, waxbaa ii diidayo, laakiin ma aqaano.
Walaashu waxayna weydiisay waxaa jira shay celinaya, laakiin ma aqaano shaygaasi celinaya. Walaashay, haddaadan garanin waxa ku celinaya, iska daa shaygaasi, inagu ma aqaano, balse hadda iska hilmaam shaygaasi, tallaabana hore usoo qaad.
And you take a step forward.
Hagaag.
Walaashay, ma rumaysan tahay inuu hal ilaah jiro?
Haa, waan rumaysanahay.
Ma rumaysan tahay sanamyada la caabudo inay xaaraan tahay?
Haa, waan rumaysanahay.
Ma waxaa rumaysan tahay inuu Ciise ilaah ahayn?
Haa, waan rumaysanahay.
Waxaad rumaysan tahay inuusan ilaah ahayn?
Waxaan rumaysanahay inuusan Ilaah ahayn.
Laakiin inuu yahay rasuulka Alle. Ma rumaysan tahay in Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu yahay rasuulka Alle?
Haa, waan rumaysanahay.
Walaashay, labadan shay, inuusan Allah jirin Alle mooye, Nabi Maxamedna rasuulka Alle yahay, waa laba shay oo ku filan inaad ku gasho iskuulka. Marka uu rabo qofku inuu galo madraso keliya, uma baahna inuu ahaado qof qalinjibiyey. Wuu ogyahay asaasiyaadka, kadib madrasada ayuu gelayaa, kadibna horumar ayuu samaynayaa. Haddaba dalabkaygu wuxuaanaya sidan soo socota: haddii aad rumaysan tahay in Allah jirin Alle mooye, oo aad rumaysan tahay in cibaadada sanamyada ay xaaraan tahay, rumaysan tahay in Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu yahay rasuulka Allah subxaana wa tacaala, horay u soco, insha Allah Allah subxaana wa tacaala uu ku hanuunin doonaa. Haddaba walaashay, Islaamka ma aqbalaysaa?
Waxaan aaminsanahay inay waajib tahay inaan aqbalo. Maxaa diidayo?
Ma jira qof ku qasbaya?
Mayo, ma jiro qof i qasbayo.
Arrintaasi ma xorriyadaada ay ku samaynaysaa?
Haa, arrintaasi xorriyadeyda ayaan ku samaynayaa.
Insha Allah Carabi ayaan ku dhihi doonaa, adiguna iga daba dheh.
Okay.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
I bear witness that there is no God but Allah
I bear witness that there is no God but Allah
and Prophet Muhammad
and Prophet Muhammad
is the messenger and servant of Allah.
Is the messenger and servant of Allah.
MashaAllah, you have become Muslim. I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to guide you further and to remove any obstacle. And if you have any questions, you're most welcome to write an email at zakir@irf.net, and inshallah, we'll try and reply to your queries if there's any further. Inshallah.
Thank you.